Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saliid saytuunta waxaa lagu tiriyaa dufanka bini'aadamku isticmaalo inay tahay ta ugu fiican dhanka caafimaadka, waxaana saliid saytuunta ku jira maadooyin cajiib oo caafimaad qabka jidhkeenna oo ay la gaar tahay saliid saytuuntu. Waxaana halkaa ah 11 faa'iido oo ay jidhka u leedahay hal qaado oo saliid saytuun saafi ah oo xilliga subaxda hore la isticmaalo inta aanu qofku waxba cunin. Waxaanay kala yihiin sidan soo socota. 1, waxay wadnaha difaac uga tahay nooc kasta oo cillad iyo xanuuna oo ku dhaca wadnaha, inkastoo wax kastoo dhacayaaba ay ku dhacaan Ilaahay qadarkiisa. 2, waxay jidhka siisaa dufanka muhiimka u ah caafimaad qabka jidhka, waxaanay meesha ka saartaa halista beersubagowga. 3, waxay dawo cajiiba u tahay dadka dhiigkarkoodu markasta uu kacsan yahay, inkastoo dadka dhiigkarka qaba lagula taliyo inay dhakhtarkooda la tashadaan inta aanay saliid saytuunta qaabkan u isticmaalin. 4, waxay ilaalisaa xaddiga ansuliinta ah ee jidhka, waxaanay dawo u tahay dadka qaba xanuunka sonkorowga noociisa labaad. 5, waxay nadiifisaa dhiigga, waxaanay dhiigga ka saartaa sunta, waxaanay wanaajisaa dhammaan wareegga iyo shaqada dhiigga ee jidhka oo dhan. 6, waxay daraasado badani sheegeen in hal qaado oo saliid saytuun saafi ah oo xilliga subaxda hore la isticmaala ay jidhka ka hortag uga noqoto xanuunka kansarka nooc kasta uu yahayba. 7, waxay wanaajisaa caafimaad qabka dheefshiidka iyo shaqadiisaba. 8, waxay meesha ka saartaa calool istaagga. 9, waxay meesha ka saartaa madax xanuunka soo noqnoqda iyo sidoo kale xanuunka dhanjafka. 10, waxay wanaajisaa caafimaad qabka kala goysyada jidhka, waxaanay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha. 11, waxay u fiican tahay caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. Waxaana baraarujin mudan in saliid saytuunta aad isticmaalaysaa ay tahay mid saafi ah. Isla dhinaca kalena,
Saliidda laga sameeyo geedka aynu u naqaano dhagayaraha waa mid ka mid a saliidaha dabiiciga ee waxtarkeedu aad u badan yahay. Saliidan laga sameeyo geedka dhagayaraha waxaa loo isticmaalaa marsasho ahaan, in la marsado iyo in lagu darsado cunooyinka iyo cabitaanadaba. Waxtarkeeda caafimaadna waxaa ka mid a waxaa lagu daweeyaa hargabka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca ilkaha, waana xanuun biyo aad u fiican. Isla markaana waxay qayb ka qaadataa bogsashada nabarrada soo gaadha jidhka, iyadoo disha bakteeriyada ka dhalan karta nabarkaas ama jeermiska ka dhalan kara nabarrada. Waxaanay sidoo kale xoojisaa halbowlayaasha wadnaha, waxaanay u fiican tahay caafimaad qabka beerka, waxaanay dawo ka tahay casiraadda caloosha, waxaanay xoojisaa aragga indhaha, waxaanay dawo ka tahay qaar ka mid a xanuunada indhaha ku dhaca. Waxay sidoo kale wanaajisaa caafimaadka ilkaha iyo ciridkaba, waxaanay sidoo kale biisaa finanka ka soo baxa wejiga ee findoobka aynu naqaano, waxaanay biisaa madax xanuunka. Isla markaana waxay dawo ka tahay xanuunada ku dhaca laabta, waxaana lagu daweeyaa igfashanka ku dhaca uurku jirta, waxaana lagu tilmaamaa saliidda ugu fiican ee caawisa difaaca jidhka. Waxaana ku jira faytamiino badan, jidhkana waxay u leedahay waxtar intaa ka badan. Marka haddaba laga yimaado inaad marsato jidhka, gaar ahaan meelaha ku xanuunaya, waxaad u isticmaali kartaa inaad ku darsato cabitaanadaada, gaar ahaan shaaha aad cabbayso, inaad saliiddan wax yar ku darsato. Haddaba haddii aad helayso saliidda dhagayaraha oo saafi ah, isticmaal. Haddii aanad hubin inay saafi tahayna, waxa fiican inaad geedka sidiisa u isticmaasho. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama.